Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee KNN. Tiro hoobayaal ah oo maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo la filayo inuu ka dhaco shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Qarax sababay khasaaro dhaawacyo ah oo goordhow ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka shiray amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaaray Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wasiirka horumarinta dalka Sweden oo ka wada hadlay xiriirka labada dal. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor oo maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga xilli shalay la keenay boqolaal kale oo ka tirsan ciidankaasi. Iyo tirada dhimashada qaraxyo ka dhacay dalka Equatorial Guinea oo korortay. Waa habeen Talaada ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso 2021-ka. Warkeena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cabdisataar Xaaji Cali ayaa la diyaara.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Warkii oo dhanna. Tiro hoobiyaal ah ayaa maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, kaas oo ay garwadeen ka noqon doonto beesha caalamka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Tiro madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhacday xarunta Xalane duhurnimadii maanta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in hoobiyaashu ay ku dhaceen gudaha xerada Xalane, islamarkaana ay geysteen khasaare hantiyadeed. Xerada Xalane ayaa qayb ka ah xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo si aad ah loo ilaaliyo amnigeeda. Mid ka mid ah dadka garoonka ku sugnaa xilligii ay wax ku dhacayeen ayaa sheegay shan ilaa iyo lix madfac inay ku dhaceen gudaha iyo nawaaxiga Xalane. Ha yeeshee uu jiro burbur xooggan oo soo gaaray guryihii baabuur yaalay goobtay wax ku dhaceen. Weerarka madaafiicda ee lagu weeraray xarunta Xalane ayaa imaanaya iyadoo lagu wado inuu dhowaan teendhada Afisyooni ee ku dhow xarunta Xalane lagu qabto shirka dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen beesha caalamka ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday inay kasoo qayb galaan shir uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Ma ahan markii ugu horreysay hoobiyaal lagu weeraro xirada Xalane, waxaana weeraradii horey lagu qaaday badankood sheegtay kooxda Al-Shabaab. Weli waxaanan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan islamarkaana ka hadlay. Xirada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku urursan safaarado caalami ah iyo hay-ado ajaaniib ah, kuwaasi oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, waxaana ammaanka xiradaani sugo oo mas-uul ka ah ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Iminkana gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax sababay khasaaro dhaawacyaa uu goordhow ka dhacay saacado ka hor uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta waxa uu wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim uu ka waraystay Bashiir Cali Daahir, wakiil wareedka KNN ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad baad umacsan tahay, Axmed. Daqiiqado ka hor waxaa ka dhacay magaalada Jowhar qarax lagu weeraray bar control ciidamada booliska Hirshabelle ay ku sugnaayeen, gaar ahaan xaafadda Horseed, halka loo yaqaano Lambar Une. Waxaana bambagacmeedkaasi la sheegay in lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo halkaasi ku sugnaa, balse dadka deegaanka ee ku dhaqan xaafadda Horseed oon la xiriiray waxay ii sheegeen in bambada ay ahayd mid ka xoogan kuwii hore ay lagu weerari jiray ciidamada, waxaana loo malay karaa in miina halkaasi lagu aasay inay tahay, balse faahfaahin rasmi ah ilaa haatan kama soo bixin khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi lagu qaaday ciidamada ka tirsan booliska Hirshabelle ee ku sugnaa xaafadda Horseed. Waxaa haatan socda ciidamada dowladda ee kuwa gaarka ee Haramcadka loo yaqaano iyo kuwa booliska Hirshabelle ayaa gaaray halkaasi, waxaana la hakiyey isu socodka gaadiid ee xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed oo weerar ka dhacay iyo xaafadda Antiwadaag ee buundada kala barta. Sidoo kalena halkaasi ay ciidamada ka bilaabeen howlgal. Mana ahan, Axmedow, markii ugu horreysay oo weerar lagu soo qaado bartaasi control ciidamada ay ku sugan yihiin xaafadda Horseed, gaar ahaan qaybta Lambar Uno. Waxaana shacabka degan xaafadda Horseed ee ku sugnaa agagaaraha biibitooyinka iyo goobaha lagu caweeyo ee dhammaanba ka xaroodeen xaafadda cabsi soo food saarta darteed.
Bashiir Cali Daahir, wakiil wareedka KNN ayuu ahaa oo faahfaahinayay qarax sababay khasaaro dhaawacyaha oo ka dhacay magaalada Jowhar. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka shiray amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasay ku soo lalaabteen falalka amni darro. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii hal meel looga wada soo jeesan lahaa kooxaha falalka ammaandarida ka geysta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa xoogga lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo u dhexeeyey maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoona si wada jir ay u sheegeen labada maamul inay ka go-an tahay nabadeynta gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Isxaal, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in labada maamul ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo falalka ammaandiri ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo.
Dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Mudug sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdo ee cadowga ah ee adeegsanaya dadka shacabka ah, qabaa'ilada adeegsanaya ee dagaalada hurinaya, sidii looga hortegi lahaa. Runtiina waxaannu ka samaysannay qodobo muhiima, waannu iska kaashan doonnaa. Gaalkacyana waxay noqon doontaa meel ka caagan Al-Shabaabka, meel looga soo hor jeesto, meesha ugu horraysay noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu iskaga qaban doono gacan bir ah. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkii dhacay oo aan filayna inay lug ku lahaayeen, waannu aaminsannahay inay shacabka gobolka Mudug dagaalsanayn, laakiin dad kale ay hurinayaan. Ayadana waxaa weeye annagoo og dhibaatadaas ay dadka u geysanayaan inaannu xallinno, shacabka walaalahana aan ka daaweyno.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuuryare, ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdooyinkii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, islamarkaana ay isku fara saareen dad xoolo dhaqata oo ka kala soo jeeda labada dhinac.
Baanu inaanu iska kaashanno baa maanta shirkaygu qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa labadii dhacdo oo dhacdadii Iglaceelle oo barkadda laga fagfagay iyo qofkuna ku dhintay, iyo xaafadan Horumar laba dhacdo oo ka dhacdo oo isku xigtay oo laba qof ku dhinteen oo midba mar ahaa, inaannu iyadana maanta guddi u saarno oo guddigaas uu noqdo guddigii hawshaas xallin lahaa, arki lahaa beelihii iyo hawshii uu soo afjari lahaa dhibaatadii dhacday. Dadkan ayaan saamayn ku yeelateen waxyaalaha noocaasoo dhaca ayaan saamayn ku yeelateen gobolka amnigiisa.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya ee ka furmaya xerada Xalane ee Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya.
Galinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo garoonka si diiran loogu soo dhaweeyey. Ka hor inta uusan iman Axmed Madoobe, waxaa ka soo hormaray ciidamo ilaalo u ah iyo xubno ka mid ah xafiiskiisa. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka doorashada uu muranka ka taagan yahay ayaa waxa uu degi doonaa xerada Xalane, halkaasoo loogu diyaariyey hoy, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay beejka telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland. Waxaana amnigiisa sugi doonaa ciidamada AMISOM oo ilaaliya xerada Xalane iyo ciidamada ka mid ah kuwa ilaaladiisa gaarka ee hoosaaka diyaarad qaas ahi looga soo qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalka. Axmed Madoobe ayaa warbaahinta mar uu la hadlay safarkiisa Muqdisho kadib ayaa sheegay sida tanna.
Aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanaa inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa. Abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah.
Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa horey shuruud uga xiray tegitaankooda Muqdisho, iyagoona soo jeediyey in shirka uu ka dhaco meel amni ahi oo lagu kalsoonaan karo, kadib markii ay sheegeen inaysan isku halayn karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jiray gobolka Banaadir ayaa ka dhici doona teendhada Afisyooni oo ahaa halkii ay ka dhacday doorashadii 8 Febraayo ee lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga Sweden. Kulankaasi oo saacado qaatay ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiirka horumarinta iyo iskaashiga Sweden uga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Sweden. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee warbaahinta faahfaahin dheeri oo intaasi ka badan kama aysan bixin kulankaasi oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga. Sweden ayaa waxa ay ka qayb qaadataa horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo kulankan uu imaanayo xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga, xilli shalay la keenay boqolaal kale. Waryaheena Hanad Maxamed Karaame ayaa inoo haya.
Cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, ayaa maanta waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka qaaday diyaarad dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay, maadaama halkaasi in muddo ah ay tababar ku soo qaadan doonaan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku sugootiyey gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa sheegay in ciidamada maanta la qaaday aan lagu talagelin cid aan cadowga ahayn inay la diriraan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, dalka, dadka iyo diinta inay difaacaan baa looga baahan yahay. Waana fursad dad badanoo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya wey. Loogama tiragalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas'uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka, dhiiggooda u huri lahaay waa idinka. Aniga dawlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino, dhinaca siyaasadda inaan si fiican idinla shaqayno, waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarinno. Waad ogsoontihiina dalkeenna codowa haysta, codowgaas ku soo duulay oo Al-Shabaab la yidhaahdo, nolol u oggoleen dadkeenna baabi'inayo, tuulooyinka gubayo, dadka barakicinayo oo dhibaatada Soomaaliya u geystay. Waxaa la rabaa in dadkaas aad ka ciribtirtaan dalkeena.
Geesta kale, wasiir Xasan Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka aysan ahayn ciidan siyaasadeed, balse ay yihiin ciidan dowladeed, taa beddelkeedana looga fadhiyo shacabka Soomaaliyeed garab istaagooda.
Dal fiicanaan leenahay, bad iyo barri iyo cirba nagu falan. Waxaa u baahannahay dad inaan helno, dad oo fikirayo, dalkooda difaacayo, dalkooda khayraad ka soo saaranayo, ummadaha kalena kula dhaqmayo si wanaagsan, ciddii ku xadgudubtana iska celin karo. Taasaa loo baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan, ciidankiina codow idinkuma aha. Waa ciidan dhismay, tababarkiisa hore qaatay, kii labaad ku socdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed in ka ilaaliyo dalkan, amnigiisa ilaaliyo, khayraadkiisa ilaaliyo, mustaqbala carruurta ilaaliyo looga talagalay waay. Marka waxaan leeyahay ummaday Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, garab istaaga ciidankiin. Ciidan siyaasadeed ma aha, waa ciidan dawladeed. Ciidan dawladeed ummaddana looga talagalay. Marka inaad garab istaagataan baa laydinku baahan yahay meel kastoo aad joogtaan. Walaalahan Turkiga, waa mahadsantihiin.
Shalay ayay ahayd kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo muddo tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, kuwaasoo haatan la sheegay inay ka howlgeli doonaan gobollada dalka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Hanad Maxamed Karaama. Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, muujada FM 88.0 megahertz. Iminkana u diyaar garooba wararkii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay, kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Tirada dadka ku dhintay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay xero milatari oo ku taala Equatorial Guinea ayaa gaartay 98 ruux. Kooxda gargaarka ayaa weli wada baadigoobka dad la la'yahay, kuwaasoo ay ku dumeen dhismayaal ka agdhowaa goobta ay qaraxyadu ka dhaceen.
Ugu yaraan 615 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii Axaddii, kuwaas oo ka dhacay dab ka kacay saldhig militari oo ku yaala magaalo xeebeedka Bata. Ugu yaraan 615 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii Axaddii, kuwaasoo ka dhashay, aan idhaahdo, dab ka dhacay saldhig militari oo ku yaala magaalo xeebeedka Bata. Wasaaradda caafimaadka Equatorial Guinea ayaa sheegtay in xaaladda bukaanadu ay wanaagsan yihiin, islamarkaana dhaqaatiirtu ay la tacaalayaan. Guud ahaan warkii habeennimood kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seego kulmiyanews.com ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.
Dhegaystow, ogow haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.